Codsigaas waxaan u diraynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin in ay ka soo qayb galaan mutuneelkaas 500 oo kartoon ah oo aad maantadaas haddii berri la helo gurigan waa dhammaystiran yahay, waxba uma dhinno, balaadkaasaa naga dhiman.
Waxaan idiin sheegayaa macadkan horta waa macad aad iyo aad loogu baahnaa mi iyo magaalaba. Dadka hadda la doonaya inay dhigtaan waa dad awal magaalada guryo kiraa ku jiray, waa dad mi iyo magaalaba ka yimid.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaa noo soo dhammaaday mitirka saddexaad, gebi ahaan ayaa noo soo dhammaaday. Waxaa noo haray keliya waa garan kartaan, waa dadkii iyo cagdhigii. Mar dhow insha Allah carruurtii baan soo gelin doonaa, farxad baa imaan doonta, howl waa dambaysaa, laakiin intaa harta aynu israacino. Mitirka saddexaad mar haddii la dhammeeyo, waxaa ku xigaya dadkii guriga oo ah alwaaxii iyo tarniigii iyo mutuleelkii. Waxaan rabnaa marka inaan hormarino mutuleelka, inaan hormarinaan rabnaa, maadaama isagu uu tiro badan yahay, guriguna uu u baahan yahay marka hore in lacag dhigo. Sidaa darteed waa lasoo qiimeeyey mutuleelkii, waxaa lagu soo qiimeeyey 500 oo kartoon oo waxaa geli doonta mutuleel halkan. 500 oo kartoon oo mutuleel ah ayaa geli doonta. Injineerkiisuu kusoo qiimeeyey 500 ayaa wacnay, qiimaheeda ayaan raadinay, kartoonkii $10 buu noqday, waa $5,000 lacaga. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa in maaragtay ajar badan idinka siiyo, idinkuna inaad qayb ka qaadataan. Lambarka halkaan idinkugu qori doonaa. Kartoon haddaa gedi kartid, haddaad shan kartoon gedi kartid waa $50, haddaad 10 gedi kartid waa $100, haddaad 500 oo kartoon naga bixisidna Ilaahay agtiisaa ka heli doontaa. Waana 500 oo kartoon, waana $5,000. Kartoonkii waa $10. Wixii aad bixin kartid iyo jeebkaaga sadaqayso, ku darso. Maanta fursad baa haysataa ay ka faa'iideyso, annagana noogu heeli, carruurta agoonta iyo dadka masaakiintana ugu heeli. Ilaahay idin barakeeyo. Intaan idinkaa soo gaarsiiyey inaad dhammaystirtaan idinkaan idinka sugaynaa. Wax wanaaga idinka baranay, khayr baan idinka baranay, sadaqaadkaan idinkaga baranay, maantana sadaqadana la dhamaystiray insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa waqti kooban baa hadda intaan lagu dhisay, sida hadda dareemaysaanba waa wax 20 beri aan dhammayn inta shaqadan hadda ay socoto. Mitirka saddexaadna maanta wuu soo dhammaaday. Haddaad intaa helo 5,000 oo kartoon, 500 oo kartoon haddaan helno insha Allahu tacaala, 20 beri kale nagu qaadan maysa meeshaan, waana bil iyo 10 beri. Ciyaalkii ku xaraysan, wax ku baranaya, faraxsan ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waan idinka war sugaynaa, idinkaan idin sugaynaa, idinkaa bilaabay, idinkaana dhammaystiraya. Sadaqadiina la baxa, aakhiradiina quruxsada.
Meeshaan asbuucyo ka hor waxay ahayd meel bannaan, dhul cidlo ah. Galabta waxaan imid iyada oo laga dhisay college aad loogu baahnaa. Collejkaas wuxuu marayaa hadda waxaa dhammaaday bulkeetigii iyo cagdhigii, waxaana dhisay oo ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed, dad muxsiniina wanaagsan oo sadaqaystay, ku sadaqaystay macadkan. Macadka dad badan baa ka qayb qaatay, qof walba waxbuu ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, miisaankiina xasanaadkiina aakhiro, miisaankiina xasanaadkiina aakhiro Allah idinku ziyaadiyo, maalkiina Allah ku barakeeyo, dadkiina iyo diinkiina darashadiina kor Allah ka yeelo. Dad badan baa nin ul baxshay iyo nin lacag baxshay iyo nin bulkeeti baxshay iyo nin dhagax baxshay iyo aad iyo aad baa looga qayb qaatay. Waa mahadsantihi walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa macadkan horta waa macad aad iyo aad loogu baahnaa mi iyo magaalaba. Dadka hadda la doonaya inay dhigtaan waa dad awal magaalada guryo kiraa ku jiray, waa dad mi iyo magaalaba ka yimid, waa dad la doonaya in waxbarashadooda diin iyo maadiba la dhiso. Marka waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka wanaagga jecel, dadka diinta jecel, dadka islaamka ah, meel la joogaba waxaan ku baaqayaa in laga qayb qaato. Dadkii hore oo ka qayb qaatayna waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Marka walaalayaal, waad u jeedaan galabta meel fiican buu marayaa. Waxaa la yidhi mutureelka la dhigayo, mutureelka $5,000 baa la yidhi mutureelka. Dadka waa ujeedaan, dadka asaguna waa lacag aad u fara badan. Marka yacni dhaqaalaha halkan gelaya dhaqaala hadda lasoo koobi kara ma aha, balse hadda marakan waxaan xisaabinay mutureelka keliya oo la dhigayo. Mutureelka 5,000 baa, 500 oo xabo baa gelaysa, 500 oo mitir, 500 oo kartoon oo kartoonkiiba yahay 1 mitir.
Baa gelaya, waa mutuleelka keliya. Qiimo ahaanna waxaa weye halkii kartoon waa $10, markaa $5,000 weeye, waa mutuleelka keliya. Marka walaalayaal, sidaas weeye. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waa naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxaa weeye adduunka la joogi mayo, qof walba wuxuu hormarsaday oo sadaqaystay ayuu leeyahay, waana meel wax lagu sadaqaysta meesha ugu fiican. Waxaan kaloo rabnaa insha Allah ayadana qorshaha ku jira in masaajidna la dhiso markii hadda la dhameeyo meeshaan.
Anigoo ah Maamo Kaaha Maxamed, maxad laga dhisaayo Jariiban, degmada Jariiban. Maxadkan waxaa la yidhaahdaa Hidaaya. Maxadkan ilmo yaryar oo tuulooyinkan miiga ku heeraarsan laga keenayo baa lagu soo xareynayaa. Haddaba macalinka wuu hayaa, Sheekh Dirir baa hayo. Dhulkaana waxaa bixiyey wadaad muxsiniinta ka mid ah, waa guddoomiyihii ee degmada Jariiban oo hore baa dhul ahaanta bixiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, ajir Allah ha ka siiyo. Waxaana halkan maanta dhismaha ilaa heerkaan marayo waxaa dhisay oo bixiyey dad muxsiniin ah oo Ilaahay agtiisa khayrka Rabbi u niyeystay in Ilaahay ku xafido waxa ay bixinayaan. Marka waxaa hadda maanta dhiman mutuneelkii 500 oo kartoon baa ka dhiman. Waxa intaasoo qolol ah, halkaasoo ah saaladii ilmaha ay ku nasanayeen. Waxa kan waa qolalkii oo dhan, intaasoo qolol ah oo lagu xareynayo ciyaalka. Waxa aynan haysan balaadkii. Marka balaadkaas dadka muslimiinta Soomaalida horta waxay aada ugu wanaagsan tahay, aad bay ugu badan yihiin, 99% waa dad muxsiniin ah, jecel xagga diinta oo kale. Saan oo kale meesha Qur-aanka lagu baranayo kama ay seexdaan. Marka aad bayna ugu wanaagsan yihiin. Maantana haddii Ilaahay yidhaahdo, codsigaas waxaan u diraynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin in ay ka soo qayb galaan mutuneelkaas 500 oo kartoon ah oo aad maantadaas haddii berri la helo gurigan waa dhammaystiran yahay, waxba uma dhinno, balaadkaasaa naga dhiman. Marka insha Allahu bilkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel allaale meesha ay ku nool yihiin muxsiniinta Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan markaskan Qur-aanka lagu baranayo oo ilmaha lagu xareynayo. Ciyaalkaas waxay iskugu jiraan dad masaakiin ah iyo ilmo yatiin ah bay iskugu jiraan, ayagoo ugu badanba ciyaal yatiin ah ay ugu badan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in Ilaahay idinkana khayrkaas ka soo qayb gashaan insha Allahu bilkariim. Mahad Ilaah baa leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa suxufigeenna Farxaan Cabdi oo maanta waddanka aad haddii aad aan idinkaga warramo waxtarka, ha noqoto tekeda, ha noqoto meel allaale meeshii saan oo kaleetood looga baahan yahay adeeg, wax allaale oo loo baahan yahay kaalin weyn ka qaato. Marka meel walba oo aan ku noolahay waa inaan u duceyno, Ilaahay ha noo xafdiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dadka ku nool biicadeennan in sida Farxaan oo kaleetood ay noqdaan dad u shaqeeyo dadkooda, owlaadooda, in yar iyo in weyn. Ilaahay isagana waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.